Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintan waa fariinan Xasan Sheekh u diray. Xasan Sheekh oo aan ku leeyahay iscasil, Soomaaliya hogaankeeda uma qalantid. Markii horeba dadku kumay dooranin, Maraykan iyo Yurub baa ku keenay. Isla markaana sida ugu dhaqsaa badan leh haddii aad waxgarad tahay oo aanay ku dhaafinahayn xukun jacaylka. Xukunka waa la jecel yahay, laakiin karti iyo cilmi baa lagu tagaa. Labadii midna kumaa tegin adugu. Iscasil. Saddex qodob baan usoo qabsanaya oo isku casilo. Ka ugu horeeya waa diinta. Dastuurka uu hirgelinayo 2012-kii London lagu saxeexay ee Soomaaliya loogu talagalay. Dastuurka waa dastuur Maraykanka iyo Yurub ay wadaan. Dastuurkaasi diinteenu kasoo horjeedaa. Waad kaa doonaysa inaad hirgeliso kaas, waxaad ogaataa in aakhiro lagu weydiiya. Waxaad kaloo ogaataa qof kasta oo agoona ama rajaya oo Xamar ama magaalooyinka kale ku gaajoonaya, adiga oo suurkaagu $500 yahay, 5-taa boqol ay qoys dhan bil ama la wiig qoys toddoba qof ay raashin u goyn lahayd, waxaad ogaataa in Ilaahay ku weydiinaya taa. Waxaa kaloo waxaad ogaataa in xukunka aad dhiigga ku daadinaysa ciidamada waan dagaalamaynaa, aad ogaataa xaq darro in aad aakhiro lagu weydiinayo, qof kastoo dhiig ku daata lagu weydiinayo. Qodobka labaadna waxa weeye mustaqbalka. Cilmi kumaad soo kordhin wadankii, dhaqaalo kumaad soo kordhin, xornimo kumaad soo kordhin, sharafta caruurta Soomaaliyeed ee 50 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi ama 100 sano ka bacdi waxa aad imika wadaa dhaawac weyn bay ugeynaysaa. Xornimadooday ka dhacaysaa, sharaftooday meel kaga dhacaysaa, diintooda iyo caabudaadooda Ilaahay bay meel kaga dhacaysaa. Ka saddexaadna waxa weeye wax soo saar. Wadankiiyo badle oo kalluun laga kalluumaysan karo, beero la falan karo oo isku filnaanshiye gaari kara ayaad hirgelinin. Marka saddexdaa arrimood dartood waxaan ku leeyahay iskaga dhaadhac. Waxaa ku jirta badbaadada wadanka. Waa runtaa, dadka way hurdaan, qaar kubad baa lagu jeediyey, qaar war baa lagu jeediyey, dumarkii waxaa lagu jeediyey wax laysku caateeyo iyo cream laysku qurxiyo. Way ku mashxaradayaan. Haddii caqli leeyihiin beri horey ku odhanayaan waar iskaga dhaadhac. Sidaas darteed waxaa inoo leh waqti khatara. Fariintan waan ogaa inaad waxbana kasoo qaadahayn, laakiin waa mustaqbalka 50 sano ka bacdi. Muuqaalkan yara gaaban waxaa la odhanayaa dadka soo socda: war markii Soomaaliya burburayso, Xasan Sheekh iyo kuwa lamida ay burburinayeen, dadkii Soomaalida ahaa ee waqtigaa joogay maxay uga hadli waayeen? Deedna waxay odhanayaan kolley qof baa, dadka qaar baa ka hadlay, inta badan ay shaxradayeen isaga dadkii burburinayay wadanka Xasan Sheekh ku jiray. Qof baa ka hadlay oo muuqaal yar ama fiideo yar oo 3 daqiiqa ka sameeyey. Badbaadada wadankeena ku jirta, diinteena ku jirta, wax soo saarkeena ku jirta, xornimadeena iyo sharafteena ku jirta. Iskaga dhac.